Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bis kusoo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horeysa channelkana soo booqanaysa, subscribe town gambaleelkana daaro si mustaqbalka video soo geliya kuu soo gaaran. Asxaabtaada la wadaag, wixii tala qaybta comment igu dhaaf. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, moogtahay awowayaalkeen waxay noolaayeen waqti aad u layaab badan, wayna inaga shaqo badnaayeen, wayna ina ka fursado yaraayeen. Innagu waynu ka fursado badannahay, waynuna ka shaqo yarnahay, waynuna ka caajis badannahay. Awowyaalkeen rag bay ahaayeen, rag bay sii dhaleen, raggaasuna niman bay dhaleen. Ma ogtahay inaad nin tahay iyo inaad rag tahay labay kala tahay? Maanta raggu aad buu u yaryahay, laakiin nimanku way fara badan yihiin. Qof kastoo ina ka midaba hami buu leeyahay adduunyadan. Qof kastana hamiga uu tiigsanayo malaayiin kaloo isaga la mida adduunka joogto, basharka caalamka ku nool ka mid ah oo tiigsanaysa. Hadday sahlan tahay, qof walbaaba wuu iska noqon lahaa waxa uu maanta ku haminaya ama uu rabo. Hadday sahlan tahayna, qof kastaaba ahaan lahaaba. Adigu maanta waxaad ku socotaa waddo, waxaadna rabtaa inaad noloshan wax noqotid. Waxaad ogaataa, nimaan qorshe lahayni sideedaba nolosha tan kama mina dhaliyo, meelnana kama gaaro haddaysan xad iyo qorsho aysan ku soconin. Waa laga yaabaa naftaadu in waxyaabo fara badan oo tashwiish geliya ay marar fara badan kugu furto. Wayna dhici kartaa in waxyaabo adiga qas kugu keena oo noloshaada kontroolkeeda ku jira inay jiraan, aadna kontrooli kartid. Maanta 20 jirka jooga guriga hooyadiisu weli ku dhex nool yahay. Waa laga yaabaa inaad leedahay Afrika qofka jooga ama Soomaaliya ama meel kale oo Afrika ka mid a, hooyadii reerkiisa inuu la noolaado kama maarmayo, waayo shaqo ma hayo, duruufaa jira. Laakiin taa marka laga soo tago, xataa wadamada horu maray ee wadankan anigu aan ku noolahay, 20 jiro, 25 jiro weli guriga hooyada joogaa jira. Dadku maanta badi waxay doonayaan waddo fudud oo sahlan oo dhow oo wakhti yar qaadanaysa oo ay wax ku gaaraan. Caqligaasu waa maskaxdaadu waxay kugu sheekaynayso. Dadka xidigaha bulshada ah ee meel sare jooga, qofba meel buu tiigsanayaa. Qofbaa wuxuu tiigsanayaa subscriber badan inuu YouTube-ka ku yeesho, qofbaa wuxuu tiigsanayaa xoolo fara badan inuu sameeyo, qofbaa wuxuu tiigsanayaa tacliinta meel sare inuu ka gaaro, qofbaa wuxuu tiigsanayaa inuu caan noqdo. Qofba waxbuu tiigsanaya, qofba waxbaa ku weyn. Bini aadamku isku mid maaha. Qof kastaana waxa uu rabo malaayiin kaloo iyaduna sidoo kale oo rabtaa jirta adduunyadana ku noolo joogta. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qof kastood maanta isleedahayba meesha uu joogo inaan gaaraan jeclaan lahaa, hawshii uu isagu qabtay u fiirso. Ilmada ka daadatay maad arkin, qalbijabkuu maray maad arkin, kufkiciisa maad arkin, rafaadkiisa maad arkin, ciriirka iyo diiqadda uu galay maad arkin. Waxaad u jeedaa laakiin xidigahan iftiimaya ee adduunyada meel sare meel walba kaaga muuqda maanta. Waxaan kuu hubaa, waddo kastoo nolosha tan aad rabtid inaad wax ku noqotidba, hawl adag baa kaa xigta. Adduunyada maba loogu talagelin, manaba loo samaynin si sahlan inuu qofku wax ku sameeyo. Haddii kale dadkoo dhan baa maalqabeenno noqon lahaa, dadkoo dhan baa sare qurux badan deganaan lahaa, dadkoo dhan baa nolosha si sahlan oo fudud waxa maanta adiga kugu weyn u wada heli lahaa. U diyaar garow marka. Qof kasta oo maanta wax ku dheer, waxaad ogaataa wax dheeraad ah oo adugu hadda aadan samaynin oo u sameeyey baa jirta. Sida keliyaad kaga horumari kartid ama aad ku gaari kartid meesha fog ee uu joogo maanta waa in inta aad qabanaysid ka dheeraad inaad qabatid, ama shaqo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Shaqada aad qabanaysid saacado fara badan geli, kuna xisaabtan waxa aad tiigsanaysid, qorsho fiican u deji. Qof kastoo ina ka midaba saddex cadow baynu leenahay, una baahan inaynu aad uga digtoonaano. Kan koobaad waa nafteenna, kan labaad waa shaytaan, kan saddexaadna waa dadka. Dadku waa marka laga soo tago hooyada, aabbaha iyo walaalaha, inta kale waa ka suurtagal lug iyo laba inay kaa gooyaan. Xaasidiintu aad bay u fara badan yihiin adduunyadan aynu joogno. Shaatiyaal kala duwan oo kala gedisan bayna gashan yihiin. Bulshadu dabeecadaha iyo dhaqamada ay leeyihiina kala duwan bay ka mid yihiin. Haddaba waxaa jirta inta badan dadku waxay kuleeyihiin, markaad dabacdin wax qabatid, waxa waa la isku dayey, waxa waa la sameeyey, dad baa isku dayey, waa lagu fashilmay, yaa ku dhegaysanaya, ma cid baa adiga wax kaa qaadanaysa iyo wixii la halmaala. Waxyaabahan oo dhan waxay kugu sheegayaan inaadan waxaa qabanin, say kaaga hor istaagi lahaayeen. Waxay kuleeyihin, maxaad iska daalinaysaa, oo hebel baa sameeyey, oo heblaayaa samaysay, oo sheekooyin xataa ay iyagu dhiseen bay kuu keenayaan si ay kaaga dhaadhacsiiyaan, kadibna ay sabab ugu noqoto hadafka inaad ka gaabisid. Midda labaad waa nafteenna. Nafteennu waa tan ugu daran, waayo iyadaa meel walbaba inoo jebisa cadowgeena kaga imaanaya. Oo naftaadu inta badan marka ay baahatana gunuunuc iyo yuus iyo maanta dhan inay ku xagxagata kaama dayso. Maxaad u kicilaaday, maxaad wax u qaban lahaday, maxaa wax u samayn lahaday, maxaa saan u yeeli lahaday, maanta naftaadu kaalama dhammaanayso. Laakiin ogow, naftu cidday u hoggaansan tahay yay tahay? Waa shaytaan. Shaytaanku marka u fiirso, markaad mararka qaarkood Ilaahay baridid oo tiraahdi, yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahayo waxaa ila garab qabo, waxaasaa rabaa inaan sameeyo, Rabbiyo waxaasaa rabaa inaan yeelo, Rabbiyo waxa markaad leedahay, shaytaanku waa ku dhegaysanaya. Laakiin ujeeddii hadaf buu u leeyahay uu kuu dhegaysanayo.
Markaad waagu kuu beriyo oo wixii Ilaahay xalay aad lahayd, "Ilaah waan samaynayaa, Rabbiyo garab gal," Ilaahay garabgal baad ka rabtaa inuu ku garab qaato, sax? Aad tiri subaxiiba hurduuba kugu ridayba, waaba hurdaaba. Ujeedu ka leeyahy, laakiin ujeeddadu ka leeyahy maxay tahay? Waayo dad fara badan oo aan Ilaahayba caabudin oo waxaa jira wax walbaba iyagoon Ilaahay baryin bay u dhaqaaqaan, way qabsadaan. Laakiin adiga sababta caajisku kaaga buuxa maxay tahay? Meeshan isku day inaad maanta fahantid. Mar allaaliya markaad damacdid wixii inaad subaxii u kacdid, hurdu kugu ridaya, telefoonkaagii ma maqlaysid, wax walba ood qorshaysatay kuuma shaqaynayaan, wakhtigii waa la dhaafi. Adigu waxay doontaba ha noqotay, caajis buu kugu ridayaa kaa baajiya waxa inaadan samayn. Kadib hadhow wuu ku imaanayaa. Mas-uuliyadda in badan qofka bini aadamka isaga naftiisa ka saaran wuu ka cararaa. Qaladaadka naftiisu ay gasho qofku wuxuu rabaa inuu cid kala saaro. Hadhowba waxaa dhacaysa marka intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay waad bariday, waana kanoo haddii waxba kuuma suurtagelin." Markaasa waxaa laga yaabaa qofkii meelaha joogjoog inaad maqashid oo leh, "Ilaahay in badan baan baryaayey, laakiinse Ilaahay agtiisa weli ku qoran tahayoo markii Ilaahay ii qadaray ii imaanaysa." Mas-uuliyadda laakiin isagu uu dayacay waa ka boodayaa, waayo shaytaanka ilowsiinaya. Ujeedka shaytaanku leeyahay maxay tahay? Qofkani inuu muddo aad u dheer Rabbi baryo, laakiin maxaa dhacaya ugu dambaynta? Inuu marka dambe quusto qofka uu naxariista Ilaahay ka quusto. Mas-uuliyaddaasna yay saarnayd? Dhibkuna xaggee ka yimid? Naftaadu ka yimid. Ilaa aynu taa aragno waxba ma qaban karayno. Intaas shaytaan aadan digtooni badan ka qabin inuu ku caajisgelinayo, ku seexinayo, wax walba nolosha uu ogow, boqolaal jadwal buu kugu furaya, saaxiibadu kuu soo diraya, telefishinku kuu mashquulinaya, social mediahu kuu diraya, dantaadii waad ka dibdhacaysaa. Naftaadii waxaad gaaraysaa go'aan iyo xukun qalbigaaga ah: Ilaahay intaanoo sanaan baryaayay, Ilaahayna igama aqbalin. Laakiin Ilaahay wuu kaa aqbali lahaa oo way suurto geli lahayd, laakiin ficilkii dadaalkii baa lagaa waayey. Lanno haddii ficil uu yimaado way suurto gelaysaa. Nasiibka ficiladaa dhala. Nasiibka iyo fursadaha iyo maxay ku yimaadaan? Qofku inuu dhaqaaqo. Qofaan dhaqaaqayno meel iska fadhiyo, Ilaahay iska baryaya maalin walba ma dhacaysa. Haddaad inta Ilaahay barid, Ilaahu ilmaysi, Ilaahu ilmaysi, inuu cunug ordaya halkan uu kasoo dhex baxo ma dhacayso. Waa inaad u dadaashid, u shaqaysid, guursatid, gabadhii doontid, kabacdi hawshii sariirta timaado, markaasaa Ilaahay kabacdi subxana wa tacala uu kuu suurtagelinaya. Haddaba dadaal. Naftu waxay in badan u baratay oo ay dul deganayd, way adag tahay in laga jaro, taa hubaalnigaa ku huba. Laakiin haddaadan naftaada maanta aadan carbin oo aadan ka damqanin nolosha meesha aad joogtid iyo booska aad taagan tahay iyo macno daradan aad maalin walba waqtigaaga ku luminaysid, islaam baa halkan ku kuftay, mid baa la furay, mid baa guursaday, adigu lacagta kama bixisid, biilkoodii masruufkooda laguma saarin, maxaa kaa galay? Naftaada waxaad istiraahdaa maalin kasta, waxaad tiraahdaa, "Waxba kaama gelin dadku waxay samaynayaan." Waan ogaynay aad u sahlan tahay notification inuu inta soo dhaco ay ku qoran tahay, "Hebel baa maanta fadeexadiisii lahayaa, hebel baa sir ka soo fakatay, heblaayo waa la furay, hebel gabadhii buu xumeeyey," inaad markaba hore dhaqso u daartid oo kabacdina 17 daqiiqo cimrigaaga khasaartay inay halkaa kaaga baxdo. Oo maxaad ka faa'iidaysaa? Hebel hadduu furay iyo hadduu guursaday midnaba adiga faa'iida kuguma jirto, waxna kama baranaysid. Maskaxdaadu waxa ay qaadanayso oo quudanayso si fiican uga fiirso adduunyadan haddaad doonaysa inaad wax noqotid. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idinle wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.